Haddana falow soo dhaha, waxaan falow weehay.
Weliba anugu si siyaasi aan u yara analyze garaynaya labada erey ee Maxamed Xaashi dilay waxa weeye inuu cadowgii Somaliland oo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Jabuuti ka mid yihiin inuu idhaahdo dad baa la fogeynaya dowladaha oo colaad cusub baa lainoo sii. Maxaa colaada? Iyagaaba colaade, iyagaaba jiritaankoogii ku arkaya inaad adigu jirto ayaa iyaga dhibaato ku ah. Hadda baleeg, hadda in Somaliland dowlad ka mid adduunka ay noqoto, Jabuuti waxay ku tahay qoorgooyin bay ku tahay. Marka fahanka caynkaasi Maxamed Xaashi uu ka fahansan yaho adduunkana waa nin Ingiriiskana joogi jiro, weliba diblomaasiya oo in badanna soo shaqeeyey. Ninka aan la odhanayn maca maaha siyaasi loo kala, waa nin siduu adduunka u shaqeeyo fahansan. Markaan waxaan aaminsanay Maxamed Xaashi uu arrinkaa uu ka bareeday, ka badhidhista uu ka bareedhayna Maxamed Xaashi isagaa soo gabagabeeyey siyaasadiisii, hankiisii kursiga uu soo gabagabeeyey. Laakiin an waxaan u lahaa dadkeena reer Somaliland, qolooyinkii reer koonfurka intan xoogaa relief bay u noqotay ee qofku markuu meeluu ka neefsado waayo.
Weliba Ismaaciilow, kuwaasoo keliya Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Political relief bay heleen.
Ismaaciil, ma maqlaysaa? Kuwaasoo keliya ma Carabtii oo TV-yadooda Aljazeera Kan Waxaad eegtaa.
Maya. Kusoo duuba. Cadowgii Somaliland baynu odhanaynaa, saasaynu dhigayna cadowgii Somaliland oo dhan oo Soomaaliya ay ka waxay heleen Haa, xoogaa political relief bay heleen.
Absolutely, wuxuu oxygen bay u yar noqotay.
Laakiin shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, waar midnimadiina iyo dhulkiina, gobonnimadiina ayaa lagu duulaayay. Carruurtiinu inay helaan baasaboor ay adduunka ku safraan baa lagu duulaayay. Nabadgelyadiina duulaan lagu yahay. Waar taa aynu adkaysano, taas ayna anfacayse. Maxamed Xaashinayna ma anfacayo. Madaxweynaha laftigiisu waa shaksiyo shalay buu yimid, berrina waa inaga tegaya, laakiin Somaliland tegi mayso. Inaga Somaliland baa ina deeqdaa, Somaliland baana inagu filan. Waxa duulaanka lagu yihina waxa weeye waa Somaliland. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqaynayaa ma aha nin jacayl ee dadka mustaqbalkooda, dhalinyarada yarara iskuullada dhiganaysa si ay mustaqbal u heli lahaayeen oo ay adduunka scholarship ugu heli lahaayeen, adduunka ugu shaqo tegi lahaayeen, iyagoon lagu leebalize karayn. Hadda halkaa fahma, iyagoon organizationada adduunka la samaystay lagu leebalize karayn oo la odhan koox hebel baa tahay, ayay iyagoo nadiifa tegayaan. Marka inta Maxamuud Xaashi uu ka hor yimidna waa intaa. Maxamuud Xaashina waxaan leenahay bahashii taladii waad la luntay niyow, arrinkaa aad masiiriga taabatay. Waxaan leenahay odayga raaligelin ka bixi. Meel aan dadka la taaban baa taabatay, gobonimadii dadkaa taabatay, qarannimadii baa taabatay, jiritaankii ummaddaa taabatay.
kaasoo keliya Kaasoo keliya maaha. Iminka Bukhaari oo wasiir ahaa xukuumaddii u dambeysay, 15 sano golaha wakiilada fadhiyey, waad aragtay mar malinaya wuxuu ku hadlayay inaad wada dhegaysateen.
Caabiyo, Waxaa jira tiim isku xidhan oo tiimkani ama Maxamed Xaashi aan la shaqeeyaan ama meelo kale be.
Su'aal kalena waa kusii weydiinaya.
Caabiyo, imika nin baa jiray isaguna u shaqayn jiray Ismaaciil aan ku xasuusiyey.
Maxaa Madaxweynaheeni Madaxweyneheenii hore waa maxay qoraalkan maalinba meel wax soo dhigayo? Maxaa ujeedadu waa maxay?
Iyo Madaxweynahan iyo xalan tacbiir yar saaray, moogtahay. Madaxweyne Muuse waxaad moodaa sidii nin, tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa nin orodyahana oo birada 10-ka 100-ka mitira ku guulaystay, 300-a qaatay, 500, 1000, ilaa adigu kilomitir gaadhay, moogtahay, oo markii dambe biladaha maalinba mid laga soo furo la idhaa maar baa lagugu bedelaya. Madaxweynuhu taariikh dheer buu Somaliland ku leeyahay, waa madaxweyne Muuse. Haddii uu sidan kusii socdo, dee nin biladihiisii maar ku bedelanayu noqonaya, waayo inagu waxaynu anu aragti ahaan waxaan qabaa
Marka adigu aragti ahaan markaad eegto ma hadalkiisii hore ama taageeradiisii hore ma waxba iska bedelay?
Madaxweynuhu niyo waxay noqonaysaa, inagu madaxweynaha waynu sharafnay, moogtay. Waxaynu ku sharafnay, waynu qaadno, waxaan idhi madaxweyne, waddanka naftaadaad u sadqaysay, mujaahidiintii dalka u dhintay baad ka nooshahay, kursigii ugu sarraysaynu geynay. Marka meel ka sarrayso in madaxweyne Muuse geyn karaynaa ma jirto aniga caqligayga. Haddii markaa biladaha uu haystay, tii jabhadda iyo tii kacaanka iyo tii kale Somaliland uu wasiirada kasoo noqday iyo tii ugu sarrayso madaxweynihii oo 7 sano waddanka maamulayay, hadduu isagu dee biladihii maar ku bedelanaya, madaxweynaha inagu kama qaadi karayno. Eegada haddaa hadalka fahan, Caabiyow, hadduu isagu biladihii aynu inagu siinay uu maar ku bedelanayo, maalinba mid iska soo saarayo, leeyahay maya, tan dahabka iga bedelo, maar igu bedela, dee inagu kuma hayn karayno meeshii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka madaxweynaha aamus baa u fiican. Waddankan intuu soo maamuli karayay waa maamulay, taladiisii caqligiisina waynu aragnay. Marka waxaan odhan lahaynaa madaxweynaha, waxaan fariintan u dirnaa waxa weeye, madaxweyne, sidaa madaxweyne Riyaale u aamusan yahay, ee madaxdii kaa horeysay u aamusantay, ee ku-xigeenadii u aamusan yihiin. Waxaa nool madaxweyne ku-xigeenkii Riyaale, waxaa nool madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan.
Iminka qoraalkiisii Hore wuu ka saaray, kii dambe maantun baa ku jira.
Mid buu ku jira, kii maanta ku jira. Marka madaxweyne, garnaqsina lagaama rabo, dood aad soo dhistana lama rabo. Waktigaa door qaat, dhalinyarada u dhaaf, qolooyinkan kale annagaa la goosgoosanayna.
Waar Ismaaciil, ma ka baxda?
Maadaama idinkuba Waradha ina bixi aad baad u weerarteen hadalkiisiya.
Waa idin soo dhig, waa idin soo dhig.
Waar bal u kaadi
Ma maqlaysaa?
Anaa kaa soo horreeyay inaad
Anaa kaa soo horreeya moogta.
Wareedhaha dembiyeed ka degaa meesha.
War heedha, maxaa la wada qaylinaysaa? Nin meel idin dejiyaa.
Wareedhaha.
Maxaa ti?
Wareedhaha, dhegeysta.
War maxaad ka hadlaysaa adigu?
Waxaan ka hadlayaa cami dembiga in xiraan kuu sheegaya dembiyada.
Intaad yidhaahdaa. Halow, halow. Markaanu meega kuu keenno aan kunaano hadal baad hadlaysaa. Halkan waa la isisbiyaa.
Hooyadaa siismeedii u gaayo.
Caabow, dee Ismaaciil baa ku xigay, anaa ma hadlaa?
Miyuu dhameeyey Ismaaciil? Ku socdo.
Aa uu ka baxay. Waxa weeyaan kolley dee
Inaga deji taa bila akhlaaqda, waa raalliha ku socoduna. Waxaan
Baa kusoo gelaya moogta, waxa laga hadlaya baan fahmi karay.
In adeerow, si fiican ba ninka odayga u dambeeyay hadda u dhegeysananay. Dee dooduna waxa weeyaan arrimaha hadda Caabi ka dhawaajinayay waxa weeyaan waa shacabka reer Somaliland buu hadda ayaa lala hadlayay, saan dooda u fahmay. Waxa weeyaan maanta waxaan u maleynayaa shacabka reer Somaliland maanta way arkaan, indhahooda macallin u ah. Geediga intaasoo sano ay kusoo jireen, 35 sano oo 60kii calankooda taariikhdoodii luntay, dee maanta albaabkii ugu horreeyaa ka furmay. Ilmaadeeryaalow, maanta halkaa iyadoo ay noo marayso in maanta si ciyaar ciyaara inta looga jawaabo la yidhaahdo, weliba sanad iyo badh ayaa xukuumadda, 2 sano oo dhow bay xukuumaddan xilka haysaa. Labadii sano lahaa waa 2 sano, waa 2 sano dhow.
Eeg.
Hal sano iyo bar.
May maqlaysaa, wasiiro? May maqlaysaa? Xukuumaddu inta xilka haysa iyo waxay tahayba waynu garanaynaa.
Inaad
Waxaynu ka hadlaynaa dadka guud ahaan aad moodo inaanay danta Somaliland ka shaqaynayn, ahna dadka hor jooga, ama mid horo xil hayaa noqdo oo wasiir iyo xildhibaanba kuu soo noqday, ama mid maanta jooga ha noqdo, ama maxaa lagu dhaha maalintu isagu shaqada ku jirana muwaadinka isaga kaa dhigaya, maalintu shaqada banaanka ka joogana wax kale ku hadlay, ee shacabka Somaliland la doonaya in la jahawareeriyo. Waa maxay su-aasha la taalla shacabka Somaliland? Sow inay wadada saxda inaan laga duwinsan maaha? Oo aan sidoodii Oo aan sidoodii xeryo lagu kala xaraysan.
Inaadan waa soo wadaa, waa saxanta. Waaye inaadan waa taan soo wadaba maanta. Inaadan wax intaad ka dhawaatisay waan soo waday. Shacabka reer Somaliland maanta waxay u arkaan maanta intiraafkoodii oo albaabkii ugu horeeyey oo maanta u furmay ayay ku faraxsan yihiin marka hore. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, laakiin maanta waxa u muuqday oo maanta kala caddaaday in maanta ninkii kursiga hayay iyo kuwo ka horreeyey maanta aanay dantii shacabka iyo dantii dalka aanay dani ugu jirin oo aanay dantooda ka shaqaynayn, ee laakiin aad moodo oo ay caddahayba inay la dareen yihiin. Maanta halkan hadda waxaynu ka dhegaysanay Jabuuti ninka u fadhiya Qaramada Midoobay, waa adigii hadda caabiyowsaday halkuu Somaliland weerarkii ugu xumaabuu ku soo qaaday, waa cidiya ku dagaalanba. Waxa weeyaan meel adag buu dhigay Somaliland oo uu kaga hadlay.
Inta dambe Waa la jaray hadalkii xitaa xusbiga ka maanta ku hadlay baa la geeyey meesha.
Waan dhegeysanayay.
Inta dambe waa la gooyey, weliba waa in gaaban tanay markuu kaga hadlay Somaliland.
Intaa hadda aan dhegeysanayay anigu in xoogaa baan ka fahmay. Runta Ilahay baa jecel moogta. Waxa weeye maantana way arkaysaa raggeena siyaasiyiinta ee kursiga usoo hamoonaya. Anigu kala saari maayo nin kursiga ku soo socda oo kursiga maxaa yeelay u soo socda doonaya in la doorto, iyo nin kursi ka degay, iyo mid kaloo weliba soo socda oo iman doonaba. Waxa weeyaan taasaa maanta qusaysan Jabuuti maanta ay ka hadlaysay Somaliland meesha ay la martay ee maantana difaacaya. Waxa weeye war shacabka reer Somaliland maanta way arkaan bari iyo galbeedba cidda maanta maxay ahaydey dani ugu jirto way arkaan. Intiraafkooda dani ugu jirtaa, gobonimadooda dani ugu jirtaa, calankooda dani ugu jirtaa. Ma ogola sanad 2 sano dhow baa la aamusnaa. Markaasaa la yidhi maanta safaaradda Somaliland ma ogolin. Ninka safaaradahaaga diidani, Ilaah baan kugu dhaariyey, maaduu markaa intiraaf kuu keenaya? Waa maya. Meelo dad kale, ummad kale u shaqaynaya.
Okay, dadka kalena aan wada sii soo koobay, ma u hayaan dadka dowladahan ay shaarabaha ka dhukanayaan ay noo sheeg sheegayaan wax ka wanaagsan ay u hayaan oo dadkani waxay rabaan iyo dantooda ka shaqaynaya ma u hayaan dadka?
Maya, inaadan uma haya. Waxaan kaga baxaya inaadan uma hayaan ee hadalkooda ka dhex gashay Caabi. Uma hayaan, waxaan la dareen yihiin oo la shaqaynayaan Oo hoosta ka soo taabtay maanta Jabuuti iyo dalalka inaga soo horjeeda ee sida cad inoola dagaalamaya ayay la dareen noqdeen. Waxay la aamusnaayna wax kale maahee, waa arrimaha noocaasa ee socda. Sidee bay Somaliland ictiraaf ku hesho, Israa'iil uga heshay? Taasaa laga soo horjeedaa, taasaa lala dagaalamaya. Laakiin waxaan ku darayaa oo aanay ogeyn shacabka reer Somaliland, maanta way arkeen, way ku baraarugsan yihiin. Maanta ninka ka soo horjeesta ee diiday qarannimadoodii diiday, maanta indhahay ku hayaan, way arkaan guda iyo dabadba, sababtoo ah wuu caddaystay ictiraafkii Somaliland ma ogoli. Intaasaan kaga baxan Dadka kalena bal siiya.
Aad baad mahadsan. Right. Maxamedow, Maxamedow, ka soo bax oo inoo soo koobkoobana Dadku marka hore wada hadlaane.
Salaamu calaykum. Walal, haa, waan soo koobayaaba. Asalaamu calaykum. Horta waana salaamay bulshada Cali Global iyo odayaal fara badan. Horta meeshan lobby baa ka jira Somaliland.
waxaana waxaana Ha, waxaana aan doonaya idinka codsado waa inaynu uga hadalnaa si muwaadinimo iyo si common oo guud uga hadalnaa arrimaha jira. Haddii qof dadka qaar haddii dadka isigu aan kugu dhameeya, haddii dadka qaar dad baa jira iska xambaarsan qof, qaar baa jira qof dhakada ka fuulayo iska maagaya.
Horta nimankani
Waxaas inagu shaqadeenna maaha, way naga reebantahay. Ku soco markaa.
Walaalaha dhaha, horta mid baa jirta. Technically adduunka inagu lobbying baynu ku leenahay, dhexdeennana lobbiyaa laga samaysta, weliba siyaasiyiinteena oo integrity-ga waddankeena buuq gelinaya. Shaarbaha ka salaaxaya baad sheegaysaa ay daba soc Jabuuti aan barino dariiqyada la soo taagan. Marka waxa weeyaan, iyo ama madaxweyne hore ha ahaado, ama xusbi mucaarida ha hogaamiyo, ama wasiir ha soo ahaado, laakiin technically clarificationka meesha yaalla waxa weeyaan lobby baa dhexdeena ka socda. Dowladaha waaweyni waxay ku fashilmeen inay convince gareeyaan partnerskii heshiiye. Marka dhexdeennaa laga bila wasiir, maxaa la dhahaa, ambassadorkii Somaliland.
Okay, ukaadi, ukaadi ka Markaa ikaadi, markaa ka cilada u yeelaya dhexdeena ee muwaadinka Somalilanderka ee mas-uulka ee siyaasiga ee wadaadka ah ee bacmusirka muxuu rabaa?
De walaa, lobbyga maanad fahansanayn. Funding baa jira. Dowladda Sacuudigu toos bay u sheegtay, Islaamiyiin baa noo shaqaynaya. Turki iyo Jabuuti dad ay ku xidhan yihiin baa Hargeysa jooga. Waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan lobbying. Waa inaad group yeelataa oo team samaysata. Ambassadorkii Somaliland u fadhiyay Israel hadalkuu dhahay ma xasuusataa? Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji hadalkii uu dhahay ma xasuusataa? Maan malaynaya. Aqoonsiga Israa'iil inay ka noqoto loogama baqanaye, innagaa laynaga baqanaya. Haddaba waxa weeyaan carruurtan caqliga laga soo
Inoo dedejina inoo dedejina hadalka, Maxamedow. War shaashada gacanta wada saara intiinaa joogtaa.
carruurtan caqliga Carruurtan caqliga laga soo xaday baraha bulshada lagu soo daynayo iyo ninfuulkan ethnical iyo tribal base at clanism, isku reerbanooynu madaxa u salaax. War inaad hala joojiyo. Cidda wax doonaysana waa la arkaa, standardkaynu maraynana waynu aragnaa. Mar walbana lobbyga way naga wada dhex shaqaystaa, ama markuu Kulmiya mucaaridka ha ahaado, ama Wadani markuu mucaaridka ha ahaado, ama mar kasta Soomaaliya lug bay ku leedahay Somaliland oo lobbying bay ka samaysaa xisbiyada dhexdeeda oo visionka aan leenahay bay diidaan.
Soomaaliya Inaadeer dhegeysta, Soomaaliya waxay samayn karto iyo waxay tahay midna ma jirta. Ilmadeerya kafar waa laga dhigan karaa oo dowladaha doonaya inay inala dagaalamaan shaar bay ka dhigan karaa ay ku hoos dhuuntaan.
Of course adduunka dhegeyso
Laakiin arrimo ka waaweyn baa ku jira. Marka kuwaas waxay hayaan iyo waxay samayn karaan midna ma jirta. Ku soo inoo soo koob.
Walaal, waan soo koobayaa. Meeshu waa geostrategical location, waa inaad fahantaan. Geostrategical hadday tahay, dowladahay saameynta ku leeda oo dhani cover bay ka dhiganayaan. Stepskanna waa kuwii ugu horreeyey ay rabeen inay qaadeen. Maantana adduunyada dhan bay sidaa u wareejinay. War hadalkii Muuse Bixi bay sitaan xitaa. Marka waxa weeyaan hablo yararoo iskuul ka soo baxay bay siteen nimankan oo lahaa taariikhdan inay Aljazeera oo janalka ugu weyn.
Waa mahadsantahay inaad
Marka you guys, you need to know about the facts.
Ok, waxaan ku yidhi Jeyo ka soo baxa, dabeetana Cali Global, dabeetana Fogaan Arag. Jeyo, ma joogtaa?
Haa, waa idin salaamay. Horta Cabiyow, arrimahan siyaasadda ee cakiran gelin waa inuu arrinkaa ka bixiyaa, waayo dee waxa weeyaan xaq buu u leeyahay, waa la ataagay oo madaxweyne Cira ataagay inuu isdifaaco.
Maye. Maye.
Laakiin ma aha dee qalad.
Isug inadeer Horta jeeyo, dhegeysta inadeer, eeg labada arrin.
Warjeeya dee meel kale loo kacday inaad
Horta baliga war muud galda wasiirow, inadeer, muud galda inadeer. Jeeyow, laba aynu kala saarnayna. Xusbiga Kaah waa xusbi qaran, waanu ognahay. Xukuumadda iyo madaxweynuhu dhexdooda haddii is ataageen iyo hadduu uga jawaabayo iyo waxa Somaliland ku saabsan iyo danta Somaliland, cidi kuma haysato, cidina ku cabaarayn mayso hadduu u jawaabay iyo hadduu kabaa la kormaray.
Hadde waa tanaan kuu sheegay khalad buu galay, waa tanaan ku leeyahay khalad buu galay. Khaladka uu galay waxaa weeyaan inuu dee mataqaanaa horta waa inuu raaligelin bixiyo, waayo cadowga Somaliland yuu mataqaanaa uu aad u taageeray oo uu buunbuuniyey. Taasi waa khalad weyn, hadday Jabuuti noqoto, hadday Turkiga noqoto, hadday Masar noqoto, waa arrin khaldan. Waxaa kaloo khaladka kale uu galay waxay ahayd inuu ku sheegay muxuu ahaa qunsuliyadda ama safaaradda Somaliland Xafiis inuu ku sheegay, taasina waa khalad kale.
Xafiis. Xafiis.
Khaladka saddexaad ee uu galay waxaa weeyaan inuu xitaa madaxweyne Cire uu ku yidhi iscaddee inaad diinta ka baxday. Arrinkaasna waa hadal gef ah oon loo baahnayn, waayo diinta dee qofku isaga ma soo geliyo, isagana kama saaro. Khaladaadka kale ee uu galayna waxay ahayd inuu yidhi aqoonsiga Somaliland ma aha full recognition. Taasina dee waxaa looga baahan yahay guddoomiyuhu inuu dib iskugu noqdo, daraasad uu sameeyo oo uu soo eego waxa full recognition loogu yeedho. Dowlad baa dowlad aqoonsato, ma aha UN-ka markaad member ka noqotid.
Warjeeyow inaadeer, ninkan waa beedheen, ninkan wuu beedhay, muxuu dib isugu noqdaa?
Taa micnaheed
Wuu beedhaybe inaadere.
Ukaadi, maya, waxaan sheegayaa dee anuu khaladaadku galaan sheegaya.
Dee waa wuu beedhayba Ninkani.
Ukaadi, laakiin mid baa jirta.
Wasiirow. Wasiirow, aragtidaadi waa dhiibatay, sug inadeer.
Laakiin mid baa jirta. Horta waxaan oo dhan waxaa bilaabay narrative-kan, waxaa bilaabay xisbiga Wadani. Madaxweynahana waxaynu ognahay Ciro in la isticmaalo oo ay Xirsi iyo ka dambeeyaan Khadar Dhukuriyo. Xitaa waxaynu ognahay inay qirteen oo yidhaahdeen 80% khudbadda iyo 90 annagaa u qorno warqad cad markaan u dhiibno, 10 wax ka yar buu ku qortaa. Marka dhiiqadan iyagaa gelinaya.
Jeeyow taasi jeeyow Jeeyow inadeer, taasi waa ta dhexdeena horeba halkan waynu ugu haysanay xisbiga Wadani iyo qaladaadkiisa.
Hay hay ukaadi, waan waan soo waan soo dhigayaa.
Isug ha isug inadeer. Ha, mid kalaa waxaa loo odhan karaa maalintii dhigood markii madaxweynuhu hadlayay waxbuu ogaa, hadalkana bilaash uma odhan baa la odhan karaa. Qiiq baa la shidayay, luubaan siyaasadeed. Marka soo dhamaysa inaad.
Waxaa jira, Cabiyo, waxaa jira taageerayaasha Wadani iyagoo had iyo jeer mataqaanaa khaladaad badan ku jira oo gidaarka madaxa la dhacayo. Waxaad aragtaa inay attack samaynayaan oo ay ku samaynayaan Muuse Bixi, madaxweynihii hore. Hadallada uu yidhina dee wax qarsoon ma aha. Wuxuu yidhi talada ha la badsado. Hadalka siduu u yidhi Muuse Bixi waxay ahayd markuu Cabdiraxmaan Cira la kulmay, rag ciilan cadaab ka dooray, war arrinkan meelaan laga filayn buu ka yimid aqoonsiga, laakiin talada badsada, rogrogana meel badan wax ka eega.
Tani tani waa ta maanta Tani waa ta maanta weeye, laakiin aniga labada warqadood marka maalintii maalintii hore arrinta Bariga Dhexe iyo ayuu ka hadlay.
Maya, maalinka hore markay meeting gareeyeen maalinkay meeting gareeyeen Cabiyo uu ku soo celiyey uun sidaasuu ugu sheegay, laakiin iyagaa out of context ka bixinayo. Dhibaatadana, Cabiyo, waxay ka timid xisbiga Watani yaa wuxuu farataysanayaa. Eeg, meeshan siyaasad baa lagu dagaalamaya. Kaah iyo wuxuu farataysanayaa iyo Kulmiye ololayna ku jiraan. Guddiga dhexe ololihiisa ka hor ololay wadeynood aragtay oo marba meel la tegayey, magaalo la tegayey. Marka waxani waxaa weeyaan shaqadoodii bay Wadani ku fashilmeen. Hadday wax qabanayaan waddanka caqabado badan baa hor yaal.
Anigu waxaan rabaa Isuga, anigu waxaan rabaa xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiya haddii dadkoodii iyagu ceshan kari waayeen ama maarayn kari waayeen ama iyagu halkaa isku howlahooda qabsan waayeen, dee Wadani hadduu biliqaysto oo waxaan ku uri dadka.